Halkan waa hoolka ay ka dhacaysa doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, magaalada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Waxaa la filayaa goordhoweet in halkan ay ka dhacda maalintii labaad doorashada xubnaha aqalka sare. Waxaa si gaar ah maanta loo asteeyey in hal kursi oo ay ku tartami doonaan Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo horey kursigan ugu fadhiyey, iyo weliba sidoo kale Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo sidoo kale Raage Xasan ay ku tartami doonaan kursigan, oo saddexdaasi musharax ay ilaa hadda u taagan yihiin. Xubnaha guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in kursigaasi doorashadiisa ay goordhoweeto halkan oo hoolka doorashada ah ay ka qabsoomi doonto, islamarkaana xubnaha baarlamaanka iyo martida kaleba ay halkan goordhow soo geli doonaan. Shalay hoolkan waxaa lagu doortay saddex senatar oo dabcan doorashadooda ilaa xalay xil dambe soo gaartay. Waxaana kursiga ugu horreeyey ee senatar Hirshabelle ka soo baxay uu ahaa Muuse Suudi Yalaxow, oo dabcan doorasho adag ama tartan adag kadib ku guuleystay kursigaas oo helay 55 cod, isagoona kaga adkaaday musharaxii kale uu la tartamayey Axmed Xasan Daaci. Waxaana isla wareeggii koowaad ee doorashada ku tartamay afar musharax oo kala ahaa Muuse Suudi Yalaxow, Axmed Xasan Daaci, Doctor Cadaay iyo weliba sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Xasan. Kursiga kale ee labaad ee shalay halkan ugu doortay ayaa ahaa kursiga uu kusoo baxay senator Nuucan Jeex oo uu kula tartamayay senatarkii hore ugu fadhiyey oo lagu magacaaba Cusmaan Maxamed ee Dhagajuun, oo dabcan asagana helay 28 cod, halka musharaxa guuleystay Canjeexna uu helay 70 cod. Kursigii kale ee saddexaad ee shalay meeshaan kusoo baxay wuxuu ahaa ama halkaani lagu doortay oo ay mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku doorteen Senator Fartuun oo cod gacantaaga 83 cod ku heshay, sida guddiga ay sheegeen iyo guddoonka baarlamaanka uu ku dhawaaqay, kadib markii ay tanaasushay Sacdiye Yarow Aadan oo la tartamaysay. Sidaas oo ay dabcan saddex senatar doorashadooda shalay kusoo idlaatay. Sidaan soo sheegnay, gordhow oo maanta ah oo galabta ah waxaa la filayaa in dabcan halkan ay ka qabsoonto senatarka hal senatar oo dabcan doorashadiisa guddiga ay sheegeen in halkan lagu qabanayo. Ilaa berri waxay guddiga sii sheegeen inay doorashada sii socon doonto. Hirshabelle oo la filayay in sideed senatar ay kasoo baxda, saddex senatar ayaa ilaa iyo hadda baarlamaanka ay doorteen, shan senatar ayaa dhiman. Sida qorshe uu yahayna galabta waxaa la filayaa in hal senatar halkan lagu doorto. Ammaanka caasimadda iyo guud ahaanba magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Daawadayaal, wixii kusoo kordho doorashadan iyo dabcan cidda kusoo baxdayna waxaan daawadayaasheenna ee Codka Bariga Afrika u sheegaynaa in ay halkan kala socon doonaan.